Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhahantii meel ba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntaan ku leenahay magaalada Nairobi. Warka inta hawada ku jira waxaad ila socodsiin doontaa anigoo Salma Xaaji Xuseen. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah howlgal ka dhanka ah Al-Shabaab oo galay sanadkii labaad, waxaana weli aan lasoo afjarin wejiga koowaad ee howlgalka. Gudoomiyihii hore ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo sheegay inuu ka badbaaday iskuday dil kadib weerar lagu qaaday guri uu ka degnaa magaaladaasi. Dowladda Soomaaliya oo loogu baaqay inay ka feejignaato falcelinta Itoobiya ee badda Soomaaliya. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa ugu doorkaroon warkeena. U diyaar garoowa ayagoo intaasi ka faahfaahsan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Warkii oo fidsan. Howlgal ka dhanka Al-Shabaab ayaa galay sanadkii labaad, waxaana weli aan lasoo afjarin wejiga koowaad ee howlgalka. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ayaa galay sanadkii labaad, waxaana howlgalkaas bilowgiisa marka la eego wejiga koowaad uu ku socday dardar, islamarkaana lagu qabtay deegaano badan maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle. Hase ahaatee, howlgalladaasi waxay u muuqdeen muddooyinkii dambe kuwa gaabis ah. Xildhibaan Cabdirasaaq Xusul oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya lana hadlay telefishinka Somali Cable, waxaynu wax ka weydiinay howlgallada ka socda dalka, howlgalladaasi halka ay marayaan, sida iminka loo arko howlgalka marka la eego guulaha laga gaaray iyo cilladaha jira. Waxaana xildhibaanku uu sheegay in guulo ballaaran ay muuqdaan, taasoo sababta buu yidhi in dhanka Itoobiyaba ay hadda Soomaaliya soo damacdo marka la eego amniga Soomaaliya oo soo hagaagaya.
Waxaad og tahay in dagaal argagixisadu ay kusoo qaatay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeedba, dowladduna ay ku qasbanaatay in ay difaacdo shacabkeeda. Dagaalkaas sanadkii labaad ayuu hadda uu galay. Runtii waad og tahay dowladda Soomaaliyeed oo askari Soomaaliyeed wadata oo cid kaloo taakuleynaysa aysan jirin ayaa dagaalkaas qaaday. Dhul ballaaran oo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyo qeybo badan oo kamid ah deegaanada Galmudug ayaa lagu xoreeyey. Runtii intaas ayaa guulahaas lagu xaqiijin karaa, la isma lahayn. Runtii waxyaabaha hadda aan isleeyahay damaca Itoobiya keenay iyo fawdadan cusub ay la soo baxdayna waxaa keenaya guulahaas isdaba joogga ah oo laga gaaray dagaalka argagixisada, laga gaaray ku-beeristii suuqa xorta ee Bariga Africa, laga gaaray dinac finti, laga gaaray cunuqabateyntii hubka ee dalka laga qaaday. Kadibna Soomaaliya ay u gudubtay in walaalahoodii reer waqooyi ee tabashada qabay inay wada hadal ay la furaan oo la gaaray heer lagu heshiiyo in midnimada laga wada hadlo. Halkii waa go'nay iyo ma go'ina ay joogi jirtay, midnimada loo gudbay. Meeshaas Itoobiya waxay uga muuqatay marka in Soomaaliya ay cagaheeda dib isugu istaagayso, isku filnaansho ay gaarayso. Arrintaasaana keentayba in Soomaaliya ay Itoobiya cadowtooyadii ay qabtay ay qarsan weysay hal mar arrimaha noocaasa ay lasoo golo joogsato. Marka runtii dagaalkaasi dardartii shalay uu ku socday ayuu weli ku socdaa, guulahaasaana laga gaaray. Marka dabcan haddii dagaal la galana, yacni dhimasho iyo dhaawac intaba way imaanayaan. Waxaan uga faa'iidaysanaa fursaddan marka inaan u tacsiyeeyo shuhadadii dagaalkaas nooga shahiiday oo ugu dambeeyey sargaalkeenii qaaliga ahaa Suulnuuge. Jannatul Firdows ayaan Ilaahay uga baryayaa, dhaawacan Ilaahay noo bogsiiyo.
Waxaa laleeyahay oo dad badan ay siyaasiyiin ay ka hadleen saraakiisha amaba taliyaasha ciidamada hogaaminaya ee dagaalka furimaha tagayo in laga habboonaa oo Dagaalka ay qabanqaabiyaan, balse maalmihii lasoo dhaafay, muddooyinkii dambeba dagaalka soo u bilowdayba, rag saraakiil oo taliyaal ciidan ah oo ururo hogaaminaya ay furinta hore dagaalka joogeen. Arrimahaasi sidee adigu kula muuqataa?
Runtii markii dagaalka la hogaaminayo, askarta waxay u egyihiin hoggaankooda. Haddii hoggaankooda hoggaan geesi ah, xabadda aan ka baqin, og in uu dhimanayo waqtigiisa ka horna uusan dhimanaynin, kadibna uusan dhimanaynin, waxa lagu dhintana keliya aysan ahayn furimaha dagaalka, dad badan oo kaleeta ay ku dhintaan sariirtooda dushooda. Runtii ciidankaasi haddii sargaal baqanayo uu wadana way baqdaan, haddii sargaal hormuudaho geesiyo bir ah sida Sulnuuga uu hogaaminayana horey u socdaan. Marka sargaalka yacni inuu ciidan hogaamiyo inuu gadaal maro iskuma laha. See wax u hogaaminaysa haddaa adiga gadaal taagan tahay? Saraakiilaha furamaha hore tagtay ku waxyeeloobay. Waad ogtahay xildhibaano qaran iyo senataro ayaa furmaha hore ee dagaalka ku waxyeeloobay, qaaraa ku sigtay, qaaraa yacni iyagoo bad qaba ka yimid, intaba way dhacday. Marka marba haddaa hoggaan tahay, hoggaan halkee wax laga hogaamiyaa? Horey amase gadaal? Gadaal waxbaa laga qumiyaa, horeyna waxbaa laga hogaamiyaa. Marka in hoggaankeena ciidamada ay hormuud yihiin runtii waa geesinimo oo dheeraad ah, runtiina ay tahay inaan ku abaal marino, idaacaduhuna ay runtii ay sheegaan geesinimadaas iyo laakiin aysan dhihin ciidankeena saraakiishood maxay gadaal u mari waayeen. Sargaal gadaal u socdo, askar gadaal gadaal u socoto la yimaadaa. Sargaal horey taagana askar hore u socoto ayuu keenaa.
Salebaan Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Gudoomiyihii hore ee degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay inuu ka badbaaday iskuday dil kadib weerar lagu qaaday guri uu ka degnaa magaaladaasi. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Ibraahim.
Shirqool ay ahayd in lai dilaa la go'aansaday. Waxaan codsanaa ina xaquuqdaydu aan helo, ilaa maxkamadna waa rabaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Gurigana guri xildhibaanni wahay, anigana aan gadoomiye degmo hore aan nahay oo meesha soo maro liigu ogyahay. Dhibaatadaas ka dhacdayna rag aniga iigu talagalay ayaa maaragtay ayaa sameeyey. Ninka xataa oo maaragtay la rabay masaajidka oo hawsha lagu guriga hawsha lagu agteeda iska gud waa la wada ogyahay, ummadda dhammaa sheegayso.
Gudoomiyihii hore ee degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhuubo oo maanta shir jaraa'id ku qabtay hoyga uu ka degan yahay xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne ayaa ka hadlay shaqaaqo maalintii shalay ahayd ka dhacday halka. Gudoomiyaha oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in isaga la soo weeraray, isla markaana ay soo weerareen ciidamada NISA. Gudoomiyaha waxa uu sheegay in ciidamada waxay u soo weerareen uusan garanayn, balse ay u adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Gudoomiyaha ayaa gabagabadii si cad u sheegay in ciidamada NISA ay doonayeen shalay in ay dilaan. Dagaalka hoyga uu ka degan yahay xaafadda Holwadaag lagu soo qaadayna uu ahaa mid shirqoola.
Waqti cabaara 10 saac iyo bar ayaa waxaa noo maaragtay noo yimaadeen NISA iyagoo socdo. Hadday noo yimaadeen qoryo xabad ay nagu bilaabeen, meelaan shaa iskaga cabayni nabadaan qabnay. Markay xabadda nagu bilaabeen waan idhi aan soo istaagin, waa i taqaaniin, dhibaato meeshaan kama jirto, na dhaafo. Waxaa la yidhi afkaa xabad lagaa gelina. Meeshaan ana deganahay way ogyihiin, gadoomiyihii degmada oo Beledweyne oo hore inaan ahay way ogyihiin, anoo shaqaynaayo oo xilka haayaan meeshaan ku shaqaynayay way ka warqabaan. Nin degmada Beledweyne joogoon iyo aqoonina ma jira. Guriga aan deganahayna waa gurigii xildhibaankii Daahir Aama Jeysaw, waa xildhibaan oo hadda xil haayo oo xildhibaan federaal ah. Marka ulajeedo oo aniga ina lay dila la rabay shirqool ay ahayd. Meesha ay ka dhacday muxuu ahaa dhibaatada ay ka dhacday ugu yaraan 500 oo maaragtay oo mitiraan isu jirnay, isuma dhoweyn. Waan ka warqabnay inay waxaas dhaceen. Ninka xataa oo maaragtay la rabay masaajidka oo hawsha lagu guriga hawsha lagu agteeda iska gud waa la wada ogyahay, ummadda dhammaa sheegayso. Marka ulajeedo oo aniga ana laygu dila la rabay shirqool ay ahayd.
Mana annagana xabad hadda waxay sheegeen inay xabad annaga aan ku ridin, xabad kuma ridin. Ayaga markay xabadaha nagu asqeeyeen oo inaga tageen kadib, saddex nin oo nabad sugidda hoo naqaano hebel hebel aan dhihi karaa ka soo baxday gadaal xabadda iigaa riday, kadib dib ay u soo noqdeen, xabadda siday ku bilaabatay. Waxaan rabaa marka, waxaan nahay nin mas-uul soo maray, haddaane maaragtay xil sugo ah oo magaalada Beledweyne oo asaga ku dhashay joogo. Waxaan codsanaa inaa xaquuqdaydu aan helo, ilaa maxkamadna waa rabaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo inaan la socdo insha Allah haddii Ilaahay ogolaado. Marka dhibaatadaasaa shalay meesha ka dhacday. Gurigana guri xildhibaani wahay, anigana aan gadoomiye degmo hore aan nahay oo meesha soo maro liigu ogyahay. Dhibaatadaas ka dhacdayna rag aniga iigu talagalay ayaa maaragtay ayaa sameeyey. Marka intaasaa jirta, hadduu Ilaahay yidhaahdo xaquuqdayda inaan helaan rabaa. Shirqool ay ahayd in lay dilaa la go'aansaday. Marka waxaan ka rabaa insha Allahu dowladda federaalka ah iyo Hirshabeelle aan ka rabaa insha Allah haddii Ilaah yidhaha xaquuqdaydii inaan helo. Guri Shabaab ma aha, waa guri xildhibaan uu leeyahay. Anigana meeshaan ku shaqaynaya markii qaraxii oo mataanaha markuu dhacay kadib 7 biloodaan ku shaqaynaya, waa liigu ogyahay inaan meeshaan joogo, waa liigu ogyahay. Marka ulajeeday ahayd oo aniga ana laygu dilo la rabo.
Maxamed Ibraahim Axmed, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Beledweyne.
Dowladda Soomaaliya ayaa loogu baaqay in ay ka feejignaato falcelinta Itoobiya ee badda Soomaaliya. Warkaasi waxaa mar kale inoo faahfaahinaya waryaheena Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Falcelin weyn iyo kacdoon ayaa ka dhashay damaca dowladda Itoobiya ee baddeena Soomaaliya, kadib markii dhowaan uu soo shaacbaxay heshiis ay wadagaleen Somaliland iyo dowladda Itoobiya, kaas oo Itoobiya ku dooneyso qayb ka mid ah baddeena Soomaaliya. Arrintaas waxaa ka hor yimid golayaasha dowladda, shacabku aragtidooda ayay muujiyeen, qaybaha kala duwan ee siyaasiyiintuna si weyn ayay uga soo horjeesteen damaca Itoobiya. Xildhibaan Cabdulaahi Xasan Rooble oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya waxa uu sheegay in hadda marka la eego go'aanada soo baxaya, sidoo kale loo baahan yahay in ficilka ay sameynayso Itoobiya loo baahan yahay in si aada looga feejignaado.
Xaalad cusub baa inagu soo korodhay. Dadka Soomaalidu intooda badan had iyo jeer walwalka way qabeen mar walba. Waxaa ka sii darnayd muddadii iminka muddo waxoogaa laga joogo, haddee dowladda Itoobiya wayba caddaysatayba waxa ay doonayso, oo ay sheegeen inay ama xeel ama xoog miduuna ay bad ku helayaan. Waxay samayseen ciidamo badeed iyagoo aan bad lahayn. Waxay samayseen maraakiib. Ujeedku markaa waa iska cad yahay, hadalka iyo ficilku way wada socdaan. Marka aad baa runtii looga walwalsanaa waxyaabaha ay soo wadda Itoobiya, laakiin maanta waxay u soo martay dad Soomaaliyeed oo runtii aanan fahmin inayan siyaasadda iyo dalka aanay war ka haynin, iyo inay waxay u bareerayeen tahay ay tahay qariska xoor. Dalka Soomaaliya Soomaaliya leh, qof gaarihi ma leh, qof gaarahoo isagu bixin karaana ma jiro. Marka arrinta uu ku tallaabsaday Muuse Biixi waxay keenaysaa walwalkii hore ee Soomaalidu ay qabtay ay sii laba jibaaraysaa ama sii saddex jibaaraysaa. Culayska aada u faraha badan, inkastoo hadda madaxweynaha, xukuumadda, baarlamaanka, shacabka Soomaaliyeed dhammaantood ay ka jawaabeen oo ay sheegeen inayan ogolayn in taaka dalkeena ka mida in cidi ay qaadato. Go'aankaasina kulligeen hoosta inooga wada xariiqan yahay. Waxaan markaa kusii rabnaa in hadda lagu sii yar daro taxadar dheeraada mar kale, iyadoo go'aanku meesha yaalla, haddana waxyaabaha ku soo kordhay ee hadalku la yimid ama ficilku la yimid waxay u baahan tahay feejignaan dheeraada. Feejignaanta dheeraadka ah ayaynu runtii hadda oo ah xaalad walwal badan abuurtay, iminkana aan doonayna in ba laga taxadaro, madaxdeenna iyo baarlamaanka iyo cid walibana ay u soo jeestaan inaynu bal arrintan ka salgaadhno, si ayan mar labaad tanna aynu hor istaagno oo ayan u dhaqangelin, mar labaadna aanay u imaanin. Marka arrintaas aad baan shacabka Soomaaliyeed ugu mahadinaynaa.
Aad baan ugu mahadinaynaa madaxweynaha iyo go-aankiisa, aad baan ugu mahadinaynaa xukuumadda iyo go-aankeeda, aad baan ugu mahadinaynaa baarlamaanka iyo qaraaradiisa ka soo baxay, aad baan ugu mahadinaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo codkeeda ee meel dheer iyo meel dheerba meel gaabanba ay gaadhsiiyeen, ay uga hadleen si wanaagsan.
Arrimaha diblomaasiyadda, tallaabooyinka madaxweynaha uu qaaday in qadka telefoonka uu kula xiriiray madaxweynaha Turkiga, madaxweynihii Masar, dad badani oo caalamkan ay ka hadleen, isla markaana Soomaaliya ay taageereen. Marka laga yimaado maanta u dambeysay, madaxweynaha wuxuu u safray, uu tagay dalka Eritrea oo Etoobiya jaar la ah, isla markaana Etoobiya ka go'day. Maxay muuqaal caynka ayay bixinaysaa in dalka Eritrea madaxweynihii uu tago? Maxayse tahay tallaabooyinka xiga Soomaaliya ay qaadi karto?
Arrintan dee walwalkeena u keentay dhinacyo badan bay leedahay. Waxay leedahay qayb diblomaasiyadeed oo loo baahan yahay in saaxiibada iyo adduunyada kale ee taqaana waxan iyo inaan dalna dal kale xoog wax kaga qaadan karin in la gaadhsiiyo. Arrimahaasi markaa qaybay u qaybsamayaan. Qaar kuwa aad sheegtay oo kale, sida xidhiidhka telefoonka lagu wada xidhiidho oo dee ummadda inta saaxiibada la yahay la gaadhsiiyo oo fariintaasi loo sheego sida ay u dhaceen iyo wixii tallaaba ay ka qaadi lahaayeen in lagala tashado. Shayga saddexaadna waxa labaadna waxaa suurtagala oo iyaduna siyaasadda ama diblomaasiga ka mid a in la aado meelaha la isleeyahay natiijo intaa ka culus bay u baahan tahay.
Salmaan Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Kulan lagu taageerayay safaaradda Soomaaliya ee dalka UK iyo sidii madaxda dowladda ay uga dhiidhiyeen damicii dowladda Itoobiya ay ku dooneysay qayb ka mid ah baddeena ayaa lagu qabtay magaalada London. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Daacad.
Kulan ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda kasoo jeeda magaalada Muqdisho ee Banaadiriga ayaa lagu qabtay magaalada London, waxaana kulankan ujeedadiisu ay ahayd in lagu soo dhoweeyo islamarkaana lagu taageero safaaradda Soomaaliya ee waddanka UK, sidoo kalena lagu garab istaago dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed dadaalada ay ku doonayaan inay iskaga difaacaan dalka Itoobiya ee damaca baddeena Soomaaliya. Waxaa sidoo kale si weyn loogu mahad celiyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kaalinta muggale ay ka qaadatay sugidda amniga dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dadkii halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in la garab istaago safaaradda Soomaaliya ee waddanka UK, islamarkaana jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan ay u istaagto. Sidoo kale waxa ay sheegeen in shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan looga baahan yahay inay garab istaagaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa ay sheegeen inay ku boorinayaan dowladda Soomaaliya oo ay ku taageerayaan tallaabooyinka amniga ay wax uga qabanayaan ee ka soconaya waddanka Soomaaliya. Si gaara waxay ugu mahad celiyeen taliyaha hay-adda nabad sugidda ee dalka Soomaaliya, Mahad Salaad, oo ay sheegeen inuu wax badan uu ka bedelay amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo deegaanada kale ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gacanta ku hayso.
Martida ka soo qayb gashay dhinaca dowladdana aadaan u salaamayaa. Xafladdan waxaan ku taageeraynaa guulaha dowladda federaalka ay ilaa hadda gaartay iyo taageerada buuxda ee beesha Banaadiriga ay la garab taagan tahay mowqifka cad ee dowladda federaalka ka qaadatay arrinta ka soo cusboonaatay is-afgaradka baalmarsan dhaqan dhammaan qawaaniinta caalamiga ay kala saxiixdeen dowladda uu hogaaminayo Prime Minister Abiy Axmed iyo maamulka uu hogaaminayo Muuse Biixi.
Xilligu wuu adag yahay oo laba cadow ah, annagoo cadow hore dagaal kula jirno, cadow kale hadda nagula soo biiray. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hormuud ka yahay, tallaabooyin isku xigay qaaday tani intii madaxweynaha maamulkiisa uu imaaday. Tusaale, dagaal ay Shabaab la galeen. Aa ogtihiin sharta ugu weyn maanta Soomaaliya ka jira ay tahay cadowga sida runtii qoraxda noogu muuqdo oo na kululeeya dhammaantiin aan la dagaal waa Shabaab. Tallaabooyinka uu qaaday keliya maaha madaxweynaha inuu dagaal military keliya ku qaaday, mid aragtina waa lagu qaaday.
Anoo ku hadlaya magaca Banaadiriga oo waddankaana ku dhalan gaaro 33 sano aan joogo, waxyaalaha laga hadlaayona si xun ii taabanayso.
Maanta waxaan soo dhaweynayaa dad safaaradda Soomaaliyeed ka socdo inay halkan joogaan. Walaalkeen.
Baddii in la iibiyey markii dagaalka dhacan Soomaali ka soo cararnay, weli maba ku dabaalana anaga ee waxaan sugeyn inaan laabano oo hadda aan ku dabaalano. So aad iyo aad ayaa igu xumahay, mana u malayn doono in la gaday. Koley waa iska hadal, biidnillaah, Soomaali Soomaali baa iska leh.
Safiir ku-xigeenka Dr. Tayib iyo Cabdi Muuse, runtii qiyamka Soomaalida ayay ku jirtaa in dadka la martigeliyo. Soomaalida martida waa soortaa, sahayna waa loogu daraa. Marka insha Allah waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala safaaradda maanta inta inay ka baxaan ayagoo qoslaya hadduu Ilaahay yidhaahda insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum.
Marka nasiibaa u leenahay haddaan ogtihiin haddii kaleba inaan Soomaali ku dhalanay, Soomaali waddankeena yahay, Soomaali dowladdeeda taageerayno. Maanta wax kale in loo wax kasta in loo huro waa waddanka, wax kasta in loo huro waaye, sharaftooda in kor loo qaado. Macnaa ciidanka, maxaan ku dhahaa, safaaradda halka joogto ka howlgalayso, macnaa ha u qaadana wax kale ha u qaadana. Macnaa waxa weeyaan dhaqaalihii lagu horumarin lahaa xataa safaaradaha ma haysano. Waxaan meeshana dhiganina ka sheekay maayo, waa waad ogtihiin. Soomaaliya haddii midoow laheed, macnaa hantideeda soo baxsan laheed, baddeeda ka shaqaysan laheed, maanta macnaa maanta inaan halkan inaa safaaradda hala kaalmay inaan idhaahdo ceeb bay nagu noqon laheed.
Inaan u mahadnaqo safaaraddeena qiimaha leh oo aad iyo aad anagoo 30 sano waddankan joogno oo maanta farxad ay noo tahay inaan ku soo dhaweyno halkan London. Aniga waa tegay, safiirka waa la kulmay, qonsulaha waa la kulmay, si aad iyo aad farxad leh ayaa lagu soo dhaweey. Aaday u mahadsan yihiin, maasha Allah, jazaakum Allah khayr.
Waxqabadkii dowladda wax badanay qabatay, cunaqabateyntii oo hubka oo laga qaaday, deemihii loo cafiyey iyo mideyntii communitiga Africa. Waxyaabo badan oo yaryarna waa iska jiraa. Iyadoo tii ka gudubtay ayaa haddana weerarna waa la soo qaaday oo xagga badda ah. Marka weerarkaasna difaacaan u gelaynaa, insha Allah waa ka gudbaynaa.
NISA waxay samaysay horumar aad iyo aad u weyn sida aad la socotaan. Dadka inta badan magacaas markay maqlaan way kala carareen, sooma? Laakiinse waa magac muhiim ah. Xitaa waddankan Ingiriiska aan ku noolnahay sirdoonkooda aad iyo aad buu muhiim u yahay. Tan alaabta dhaqaysa, kan jidka xaaqaya, kan minicabka ah, kan kuu sheekaynaya, wariyaha kula hadlaya ayaa laga yaabaa inay yihiin. Waayo nabadda, security-ga waddanka waa muhiim. Qof waliba Soomaali oo London ku nool waxaa weeye xaafaduu degan yahay, wuxuu maleeya inuu keligiisa degan yahay. Waa lagula degan yahay. Gaarigii guriga xaafadda soo gala waa la ogyahay. Sidaasoo kale ayay NISA ay haatan ay gaartay xaafad waliba oo markaasi ka mid ah magaalada Muqdisho iyo qeybaha kale ee dowladda federaalka. Waxaad moodaa inay ku sii ballaaranaya. Waxaa halkaa mahad gaar ugu celinaya marka madaxda sare ee NISA, runtii mudane Mahad Maxamed Salaad.
Haddaan Banaadir nahay, horta anagoon isfaalinaynin, ilbaxnimada dalka Soomaaliya dadka ugu horeeyaan nahay.
Soomaaliya labadii sano ugu dambeysay waxaa ka jiray amni aada loogu diirsaday. Amnigaas waxaa sabab u ahaa oo hirgeliyey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, hoggaankiisa wanaagsan oo ay ku raaceen taliyayaashii ciidanka uu u faray sida amniga ay u fulinayaan, uu uguga horreeyey taliya Mahad Maxamed Salaad.
Qof kasta oo Soomaali ah waajib baa ka saaran Soomaaliya. Adduunka hadda waxa ugu badan oo la isticmaalana waxa ugu muhiimsan qofka bini aadamka ah, muwaadinka ugu muhiimsan. Diblomaasiyadda hadda aan ku jirno oo safaaradaha furan hadda waxa ka muhiimsan oo safaaradaha iyo dowladuhu aad ay u isticmaalaan waxa la dhaho citizen diplomacy, qofku inuu waddanka wakiil ka ahaado.
Idinkuna aad ismobilis garaysaan oo aad mudaharaad weyn oo aadan cid ku dulaminina aad samaysaan, runtiina aad u sheegtaan waddanka aad la joogtaan in Soomaaliya baddeeda lagu soo duulay. Waxaan malaynayaa inaad arrintaas samayn doontaan.
Haddii aan warbixin yar idinkaga sheego safaaradda Soomaalida, waxay xirayd muddo dhowr iyo 30 sano ah. Waxay furantay safaaradda Soomaalida officially 2 sano ka hor, laakiin shaqadu waxay bilowday 4 bilood ka hor, oo wixii wakaalad ah iyo tasdiiqin ah iyo hawshii servicekii oo dhan, including the passport, ay bixisaa. Waxaan u malaynayaa inaad ogtihiin safaaraddu meeshay ku taallo. Waxay ku taallaa Edgware Road, Old Marylebone, Central London. Waa safaaraddiinni, idinkaa leh, idinkaa iskale. Cabdi Muuse iyo shaqaalaha safaaraddu ma laha, waa gurigiinni. Waxaan u malaynayaa inaad inta noo timaadaan aad mataqaanaa arki doontaan safaaraddu shaqada si u wado.
Gabar tababare u ah kooxo kubadda cagta oo ka dhisan xaafadaha Muqdisho ayaa soo bandhigtay xirfadeeda ay kusoo saareyso ciyaartooyda da-yar ah. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaysa waryaheena Bushra Bashiir Cabdi.
Insha Allah ciyaartooydeena waxaa rajeynayaa haddii intayba naf igu jirto in ay u ciyaaraan qaran, degmo iyo sidoo kaleetood maamul goboleed.
Qamar Maxamed Maxamuud Kubinsheeno waa gabar da'yar ah. Waxay ku dhiiratay in ayada oo dumar ah ee tababar siiso dhalinyaro isugu jira kuwa dhexe iyo kuwa waaweyn. Waxaan weydiin doonaa waxa ku dhaliyay arrinkan iyo falcelinta ay kala kulanto bulshada Soomaaliyeed iyo dareen ahaan siday u dareemaan dhalinyarada ay tababarto. Waa arrin ku cusub bulshada, gabar xijaaban oo isboortis ah, welibana tababar u ah wiilal dhalinyaro ah. Qamar waxay tusaale u tahay haweenka Soomaaliyeed ee jecel ciyaaraha, waxayna u furtay waddo ah in iyadoo la xijaaban yahay la qaban karo wax walba.
Waxaa ahay qof isboortiska aad u jeclaa ahay yaraanteedii ilaa iyo hadda. Waxaa jiri jirta waagaa yaraay inaan lugteeda ku dheeli jiray. Maantana haddaan nin rag ahaan lahay, waxaa aaminsanahay garoomada qaarkood inaan wacdaro ka dhigi lahay, laakiin xoogaa dumarnimadaas ay ciishay, maadaama wixiina aan jeclahay hubigeygana uu yahay. Waxaa isku dayay in aan sameeyo dhalinyarada maanta aan haysanin fursadahan oo kaleentood inaan fursado u abuuro si markaasi berito ay u matalaan, hadday noqon lahayd qaran ama degmo ama maamul goboleed ama sidoo kaleetood horyaalkeena Premier League laga ciyaaro Soomaaliya. Isku Filan Academicna markii laga soo tago, waxaa jirto team aan horay Kismaayo aan ka aas-aasay oo la yidhaahdo FC Waaberi. Waxaan u ahay madaxa farsamada iyo sidoo kale xoghaynta. Maadaama anigana Muqdisho aan ku dhashay oo Kismaayo anigoo booqasho u tegey oo dhalinyaro badan oo iisoo bandhigteen in aan shaqadaas aan la qabto, ayagana runtii aad aan naga mahad celinaa. Dhalinyaradaas xitaa waxaa waaye ilaa xeer finaalaa geeyey, haddana waxaa waaye Serie B ay ka ciyaaraan. Dhalinyaro meel aan isugu keenay, waxaana rabaa berito ayagoo ka duulaantamaya magacayga iyo qof dumar ayagoo soo saareen oo soo saara, ayagoo maxaa waaye qulubta ku hayaan in ay berito qarankooda iyo maxaa waaye degmooyinkooda iyo maxaa la yidhahdaye inay wax u qabtaan. Tiimkana ee degmada Yaaqshiid aan ka aas-aasnay, anagoo ugu magacdanay degmada Yaaqshiid inaan ka aas-aasnay, inkastoo ciyaaryahanada qaarkood halkan joogo ee degmooyin kala duwan ay ka yimaadaan, ha noqoto Xamar Jajab, ha noqoto Waaberi, ha noqoto Madiino, ha noqoto kuwa ee degmada degan, haddana kuwa degmooyinka kaleentood waxay ku dhiiranaadeen ama ay jecel u qabaan in ay tiimkan ay ka mid noqdaan, ayagoo ku duulaantamayo magaca degmadeena Yaaqshiid. Inkastoo aniga Yaaqshiid aan ku dhashay, waxaana rajeynaya xiriirka kubadda cagta raggan oo kaleentood waa raggii maanta waxaa waaye qaranka wax usoo qaban lahaayeen waaye. Waxaan rajeynayaa fursadaas oo kaleento sanadka dambe in ayagana ciyaartooydeeda ay heli doonaan insha Allah. Horta hooyaday macaan intaa kaa salaama. Hooyaday mar walbaba aan tababarka aadayo kale, fanaanadaha xataa markaan fanaanadaha ciyaartooyda waa ka aruuriyaa, xataa anaa u dhaqo. Markaa fanaanadaha guriga geeyo kale waxaa la dhahaa waa ka caajisaysaaye, hadda dhaqa xeriga hore ka saar, sababtoo ah waxay og tahay inaan ciyaaraha marba marka ka dambaysa geemam oo iska daba imaan karo, tababar loo baahan karo. Marka waxaa waaye hooyadayaa inta ka salaama horta iidaa waxaa waaye aad igu dhiirigeliso.
Dhalinyarada ciyaartooyda ah ee gabadha macalimadda u tahay ayaa iyaguna ku faraxsan macalimadooda Qamar.
Horta fiiri, Muqdisho gaar ahaan horta ma laga helaayo qof dumar ah oo micnaha wax ku siinayso, calmiito ku siinayso, ayaa ku tababarayso, guddoomiye kuu ah, macnaha fursada kale oo micnaha oo iyada iska leedahay oo kuu soo bardaranayso oo kuu imaanayso ma helaysid oo dumar ah. Sanadkan waa ogtahay micnaha xaaladda lagu jiro, waa fahmi kartaa. Marka iyada gaar ahaan horta way fiican tahay macalimadeeni Qamarey.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Aad bay u mahadsan tahay waryaheena Bushra Bashiir Cabdi. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanayay Xarunta aan ku leenahay magaalada Nairobi. Warka waxaad la socodsiinaysaa anigoo Salma Xaaji Xuseen. Inta aan kulmi doono wararkan war lamid, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.